Systemka caafimaadka Somaliland.
Aqoon Ah.
Systemka caafimaadka Somaliland waxaan odhan karayaa weli meel fog baynu soo soconnaa. Wax kale oo ku qeexo ma garanayo weli. Waxaan xasuustaa case waqti waqtiyada kamida aan wax ka ogaa amaba aan family dhowba, maxaa la dhahdaye, aan ahayn ciddii caseka uu ku dhacay. Wuxuu ahaa case, Ilaahay u naxariista, ay dhimatay inantii dhaawacuu soo gaadhay. Marka wixii igu la yaabka badnaa waxay ahayd in iyada oo dhimasho jirto oo uu qof u dhintay dhaawac soo gaadhay oo kasoo gaadhay goob caafimaad.
Marka ma goobta ayaa kasoo gaadhay?
Goobta hay kasoo gaadheen, xilligii adeeg bixinta ayay soo gaadhay. Ay dhaawac soo gaadhay, dinta kiiba u dhimatay. Dinta waxaa dhacday in qofkii lagu eedeynayey ee dhakhtarka ahaa oo xidhan oo aan weli, maxaa la dhahdaa, la geynin maxaa goobihii sharciga, lasii daayo oo la yidhaahdo maadaama oo aynaan wax cad haynin waynu iska sii deynaynaa. Marka waxay ahayd wax aad aan ula yaabay. Qof baa dhintay, maaha wax soke, naf baa baxday, haddana si yaroo fudud baa damaanad iyo wax la halmaale lagu sii daayay. Waxaa jiray case baan xasuustay waqti waqtiyada kamid a aan ogaa, aan usoo joogay.
Soo
Accident baa ka dhacay amba shil baa ka dhacay wadada Berbere iyo u dhaxaysay Hargeysa, haa.
Hargeysa miya?
Dabeetana waxaa la soo celiyey, waxaa la keenay cisbitaalka dhaawacyadii, dadkii ku dhaawacmay ayaa cisbitaalka la keenay. Marka dadkii ku dhaawacmay waxaa ku jirtay gabadh dadkii dhaawacmay ka mid ahayd oo markii ay keeneen stable iska ahayd markii cisbitaalka la keenay, laakiin tufaysay dhiig badan. Kala garashadeeda iyo ay caadi ahaayeen oo ay stable ahayd.
Marka ma internal bleeding baa jira?
Waa kuu soo gaadhay ee waxa dhacay, anigu dentist baan ahay, waanigan kule xilligaas cisbitaalkan ka shaqeynayay. Anigoo shiftiga ka baxay baa markaa laysoo garaacay, waxa laygu yidhi accidentkaasaa dhacay, cases baa jira u baahan in dhakhtarka afka yeelka uu eego, kaalay. Deedna waan soo noqday. Markii aan soo noqdaan u imi casekii gabadha, Ilaah naxariista, ayaan eegay, ayaa lay keenay. Markii aan eegay waxaan arkay inaan carabka iyo dee canka iyo meel go-an aanay jirin oo samayn karaysa dhiiggan inuu ka yimaado, xataa ilkeedu may lahayn wax dhaqaaqa. Dabeetana qoladii baan ku celiyey emergencyga ku jirtay oo waxaan ku uri ma aha casekan ilkaha ee dhakhtarkii u gudbiyo, ugu yeedha weliba. Waa waxa la sameeyey waayi baa layidhi, maadaamay stable ahayd looguma degdegin in ultrasound iyo wax degdeg loo mariyo internally la eego markiiba. Waqti kadib baa la eegay, dhiiggii afka ay ka tufaysaa batay oo mata gaadhay. Dabeetana waxay caddaatay inay internal bleeding uu jiray marka horeba. Isla markii la geeyey, maxaa la dhahdaa, OT-ga ayay gabadhii geeriyootay.
Wey, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa the first case baan u malaynayaa aan arkay isaga oo naftu ka baxaysa.
aad aragto
Allah u naxariisto. Deetana sidii bay gabadhi ku geeriyootay. Waxaan isweydiiyey markaa haddii markaa waxaa jirtay in markii aan dib u wareystay aan kuuri maxaa markiiba dee waqti baa udhexeeyey markii aan anigu idin imi aan idiin sheegay inaanu ahayn casekani oral wax khuseeya ee aad dhakhtarka ugu yeedhaan. Waxay ku dhahdaan waanu eegnay, laakiin ultrasoundka hal ultrasound baa cisbitaalka yaala, halka ultrasoundna waa lagu shaqaynayay oo wuxuu yaalay, maxaa la dhahdaa, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo waa la isticmaalaya.
Marka dayaca Marka odhan
Marka waxaan odhan karayay may anigu markaan aragtidayda dib u anu indhaindheeyey se waxu dhaceen, haddii dee uu ultrasoundka badani jiri lahaa, maxaa la dhahdaa, providerku xilligii ku habboonayd eegi lahaa, waxaa la garan lahaa inaanay ahayn bleedingkani mid afka ka imanaya.
Badani jiri
Dee waxaa dhici kari lahayd inaynu badbaadin kari lahayn haddii uu dee OT-geenu qalabaysan yahay oo aynu si degdega u awoodeyno, laakiinse dee nasiib darro may dhicin. Marka mararka qaar wixii xasuusiyey casekaasi in materialka iyo instrumentka yaalla cisbitaalada, mashiinadeenu ay iyaga laftirkooda haddii aanay inagu fillayn ay sababi karayaan dayacaadii inay timaado oo cid aynu badbaadin karaynay aynu dee badbaadin kari weyno.
Wey, waa tahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelan doono Safa Sulaymaan Xuseen. Safa Sulaymaan waa gabadh baratay cilmiga caafimaadka, waa dentist bartay cilmiga ilkaha, sidoo kale waa qareen sharci oo si gaara uga shaqeeya kiisaska caafimaad ee khuseeya sharciga. Tusaale ahaan haddii soo qaadano, waa dhaawacyada soo gaadha bukaanka xilliga adeeg bixinta ayay ka shaqeysaa. Xagga sharciga ayay aada uga shaqeysaa, sharciga iyo caafimaadka ayay inteeda ugu badan kasoo shaqeynaysay. Waan kusoo dhaweynayaa Safa. Soo dhawo walaal, kusoo dhawow Gallery TV. Waxay noo tahay annagana farxad bay noo tahay maanta inaan waraysi wada yeelano. Soo dhawo walaal.
Aad baan u dhowahay walaal Axmed Shaakir, aad baad mahadsantihiin. Tiimka Gallery TV aad bay u mahadsan yihiin, aad baan u dhowahay.
Wey.
Kolley Safay, waddanka waad ka warhaysaa. Maanta waxaa aada looga hadlayaa waa caafimaadka waddanka. In badan waxaad aragtay ma social media aad ka aragtay iyadoo la leeyahay caafimaadka Somaliland wuu hooseeya, ee qalabka hadday noqoto, hadday xirfadlayaasha noqoto, hadday noqoto, ma garanaysaa, sida bukaanka dee loo daweynayo, dawooyinkii, wax badan waad la socotaa kolley. Wata waddanka maa la socotaa, ma ka warhaysaa xaaladaha waddanka?
Ha, si fiican. Axmedow, waxaan imika ka shaqeynayay adeeg bixinta caafimaadka, ambaan ka shaqeynayay goob lagu bixiyo adeega caafimaadka muddo 9 sana. Cisbitaallo dowladda ah oo kan Hargeysa iyo ka Berbera oo aan weli alaanba la shaqeeyo, sidoo kale private clinics ah ba waan la soo shaqeeyey. Marka kulley waxaan malaynayaa in igu fulan oo xog iyo information ah waan ka haystaa adeeg bixinta caafimaadka waddanka.
Way, adeegyada caafimaadka Somaliland yaalla siday kula muuqdaan maanta?
Maanta marka la leeyahay adeeg bixinta caafimaad ambaba adeega caafimaad waddanka yaalla sidee buu yahay, way fara badanaysaa sida loo qeexaya, oo waxaana dhici karta in aragti ahaan xataa lagu kala duwanaado. Laakiin inta aanan kaa ka jawaabin aan yara iftiimiyo. Dunida waxaa la jira pillars la raaco, waa maxaa la dhahaa, guidelines la raaco oo loo eego adeega caafimaad standardkiisa heerka uu taagan yahay. WHO kale markaynu soo qaadano, Hay'adda Caafimaadka Adduunka oo kale, waxa ay leedahay pillars ay raacdo oo ay u eegto standardka caafimaad ee adeeg bixinta caafimaad ee wadan uu yeelanayo. Waxaa laga eegaa effectiveness-kiisa. Waxaa laga eegaa timeka lagu bixinayo adeegaas. Waxaa laga eegaa affordability-ga waxa loo yaqaano, oo ah sida ay bulshadu u awoodeyso inay isaga bixiyaan adeegaas. Waxaa laga eegaa safety-giisa iyo adeegaas inuu yahay mid safe ahoo, maxaa la dhahdaa, ay dadku dee isku halayn karaan oo aan baqdin ku jirin. Waxaa laga eegaa mid cid waliba equity ah oo cid waliba heli karayso oo loo siman yahay inuu yahay. Marka Somaliland maanta, marka aynu su-aashaadii hore weydiisaan ku noqono, aniga aragtideeda ilama muuqdo inaynu buuxinay heerarka ay ahayd inaynu eegno, oo dadkoo dhami ma heli karaan. Runta marka laga hadlayo adeega caafimaadka, dadkoo dhamina iskama wada bixin karaan, loomana sina weliba mararka qaar marka la eego, oo dee dhacdooyin badan baa jiro iyo waxyaabo badan oo soo noqnoqdaynu aragno. Marka waxaan odhan karayaa in uu waa la dadaalay, 35 years aynu jirnay, laakiin weli haddana ma gaadhsiisna heerkii ay ahayd adeeggeena caafimaad inuu gaadho.
Way, inta badan qaladaad baa ka dhacaa goobaha adeeg bixinta caafimaadka.
Waa run.
Waanad lawyer baa waad la socotaa kulley.
Waa run.
Qareen sharci baa taa, sharciga waad garanaysaa, waad la socotaa, caafimaadkana waad ogtahay, waanad ka shaqaysaaba. Qaladaadka ugu badan ee ka dhacaa goobaha adeeg bixinta maxaa ka mid a? Maxaa sababay? Horta ma dhacan qaladaad?
Ha.
Kuwaad soo joogtay ma dhacaan?
Way dhacaan. Waanay dhici karaan. Adeeg kasta oo la bixinayo, hadduu yahay mid caafimaad iyo horta hadduu yahay, maxaa la dhahdaa, adeeg kale oo la bixinayaba, qalad aduu dhici karaa. De bini aadan baa mararka qaar loo yahay qaladka laftirkiisa, systemkuu ka dhici karaa, professionalsku ka dhici karaa, dadka adeega bixinaya qalad uu dhacaa oo way jiraan. Dhaawacyo bukaanada soo gaadhaana way jiraan oo way dhici karaan. Laakiin way kala duwan yihiin. Waxaa jiri kartaa qalad laga baaqsan karayay, oo caafimaadka marka la joogo waxaa la yidhaahdaa negligence wax la yidhahdaa jira, dayacaad wax la yidhaahdo. Dayacaadu mar walba waa wax laga baaqsan karo oo laga badbaadin karo bukaanka. Waxaa jirta midaan laga baaqsan karin oo qolooyinkayga caafimaadka kule waan isla garanaya, complications la yidhaahdo, oo dhici kara iyaga laftirkoodii oo bukaanka soo gaari kara, iyadoo standardkii ugu habboonaa loo maxaa dhahday qofka la gaarsiiyey, adeegii loo qabtay, sidii ugu wanaagsanayd la siiyey, structurekii ugu wanaagsanaa amaba la maray guidelineskii loo baahnaay oo dhan, laakiin haddana weli dhacay, maxaa la dhahdaye, qalad. Marka kaasoo kale hadduu complication yahay waa complication, laakiinse waxaa jira mid negligence ah amba dayacaad ah.
Kaas waa standard.
Ha.
Complication waa standard.
Ha.
Way.
Mid dayacaad ah baa jira.
Kan dayacaad muxuu yahay marka?
Dayacaadu wuu fara badan karaa, waanuu noocyo badan yahay. Marka la qeexayo, waxaa lagu qeexi karaa inuu noqdo misdiagnosis wax la yidhaahdo, oo ah in si qaldan loo baadhay qofkii may Ha, xanuunan xanuunkiisii ahayn in lagu sheegay.
Daweyn. Qofka la baadhay.
Dee dhammaantiin waynu ka warqabnaa, waan malaynaya intayna daawanaysa iyo inteena wada joogtaaba inay cidyuun mar inoo timaado inagu tiraahdo xanuun aan ahayn baa laygu sheegay, amba wax noocaas ay dhacaan. Marka misdiagnosiskaasaa kamid ah. Waxaa kamid ah in uu dhaco overdose wax la yidhaahdo, oo ah dawadii xadigii qofka loogu talagalay xaddi ka badan In la siiyo oo ah kuwa ugu badana imika soo noqnoqda, khaasatan anesthesiada marka la joogo ambaba Suuxinta.
suuxinta.
Cases badan aad maqlaysid oo lagu odhanayo overdose baa ku dhacay, hadhow toole markii NHBC oo kale loo diro ambaba, maxaa la dhahdaa, dib loo baadhay baaritaano la sameeyo.
Ma la kulantay kiisaska?
Ha.
Qof la suuxiyey oo overdose la siiyey?
Way dhacday. Case baan garanayaa waqti waqtiyada kamid a ila soo xidhiidhay oo ay ku dhacday oo uu sababay overdose-kii dhacay inuu paralyzed ay noqoto gabadh bay ahayd oo marka way dhacdaa, way jirtaa.
Way ku
Marka noocyadaasi noqon karayaan. Way tiro badan karayaan. Qofkii oo qaliin aanu u baahnayn amba qaliin aanu ahayn kii uu ahaa in loo sameeyo loo sameeyey baa dhici karta. Qofkiiyo timekii ay ahayd in adeega la gaadhsiiyo xataa mararka qaar aan la gaadhsiinin oo laga soo habsaamay ayaa dhaawac samayn karaya oo dee ay ka iman karaysaa dayacaadii. Marka u noocyo badan yahay marka laga hadlayo noocyada negligence-ka dhici kara iyo dhaawacyada dhici kara sida kuwa ay yihiin.
Safa, imanka waxaad ii sheegaysay kolley qareen sharcina waa tahay oo sharcigii waad ku dhex jirtaa, waad ka shaqaysaa. Dayacaad badan baa jirta goobaha adeeg bixinta caafimaadka. Muddaad kasoo shaqaynaysaa ilaa 9 sano saad ii sheegtay. Maxaa ka mid a maanta qaladaadka aad ugu soo joogtay ee sharci ahaan aad la kulantay, ee ama sharciga ay qaladka aad gashay, ee arrinka aad gashay ama sharciga aad gashay oo maanta aad noo iftiimin kartaa? Ma jiraan qaladaad saas oo kale aad ku aragtay goobaha caafimaadka?
Ha, Axmedow, dayacaaduhu waxaa la yidhaahdaa sababay leeyihiin. Wax walbaaba dee markay dhacayaan reason bay leeyihiin. Marka dayacaaduha laftirkoodu markay adeega caafimaadka dhexdiisa amba goobta adeeg bixinta ka dhacayaan sabab bay yeeshaan. Haddii aynu aan kusii yara daadego, sababahaasi way kala duwanaan karaan. Tusaale ahaan, haddii imika ay dhacdo in qof intuu adeeg caafimaad usoo doontay meel uu xilligii loogu talagalay in la bixiyo adeega uu heli waayey, iyadoo ay sababtu ahayd in staffka meesha ka shaqeynaya uu tiro yaraa oo aanu gaarsiisnayn inuu wada ka fargareeyo bukaanadii imanayay, waa dayacaad timi. Laakiin waxaa sababay systemkii meesha ka shaqeynaya oo ahayd in la badiyo dee staffka ka shaqeynaya goobta, amaba xilli la badbaadin karaayo qof haddii laga waayo. Tusaale ahaan, waxaa dhacday waqti waqtiyada kamid a, waxaan garanayaa cisbitaalka in ay yimaadeen qolo ilmo yaroo ilig laga saaray wata. Subaxnimad hore ayaa gabadhi ilmo yar geysay goobahan qolada traditionalka ku shaqeeyaan ilka dacwada iyo waxyaabaa la halmaala ay ku saaraan. Dabeetana ilmi yaraabay ka saartay, 6 bilood buu jiraa. Dabeedna maalintii o dhan buu ilmi dhiig baxay. Maalintii o dhan may keenine, habeennimadkii dambe ayay keentay cisbitaalkii. Dabeedna dhakhtarkii pediatric ahaa ee ku jiray goobta, maxaa la dhahaa, cisbitaalka wardka ayaa loo geeyey. Waxaa lagu yidhi ilmahan saakaa laga saaray ilka dacwo, ilaa saaka sidii buu u dhiigbax u sameynayaa. Waa kaas. Wuxuu diray, wuxuu u qoray inay dhiig joojin kasoo iibsadaan farmasiga. Intuu dawadii u qoray, farmasigay tageen, way kasoo waayeen. Waxay noqotay habeenimo weeyaan, 10-kii, 11-kii habeenimo wax ku dhow dhow. Waxay noqotay in farmasigii gudaha cisbitaalka dhexdiisa laga waayo wax ilmaha yara dhiig baxayo dee.
Hosbitaalkii dhamaa.
Cisbitaalkii lagu sii mudo. Taas waa marka waa dayacaad ay cidda isbitaalka dee mas-uulka ka ahi ay geysatay, soo maaha? Sidaa darteed dayacaduhu way reasons kala duwan bay yeelan karayaan, oo kaasiba ka mid yahay reasonka in staffku yar yahay baa kamid ah, in aanu lahayn, maxaa la dhahdaa, qalab ku filan online baa kamid ah, in capacityga dadka imanaya ee adeega usoo doonanaya aanu qaadi karaynin ayaa sababi karaysa, maxaa la dhahdaa, dayacaadda laftirkeedii. Marka dayacaadii qofka professionalka oo quri mararka qaar ma saarna. Way dhici kartaayo qofka professionalka laftirkiisu, dhakhtarka amba kalkaalisada, way dhici kartaa inaanay gaarsiisnayn heerkooda aqooneed wixii ay qaban karayeen mararka qaar. Laakiin marar badan intaan anigu cisbitaalada kusoo jiraan arkayay inay iyaga qaladku ka dhaco waxa ka badan waxyaabaha kale ku hareereysane reasonska kale ah ee sababi karaya inay dhaawacyadaas yimaadaan amaba ay soo noqnoqdaan.
Way kolley sharciga waad kusoo shaqaysay. Kiisaskan ama qaladadan ka dhaca goobaha makarasa adeeg bixinta caafimaadka, intaad kasoo shaqaynaysay maxaa kugula yaab badnaa? Kiisaskii aad gashay ee kugula yaabka badnaa bal noo sheeg, midhiya hal hal iyo laba.
Intii aan kasoo shaqeynayay waxaad ka wadaa kiisaska la xidhiidha dhaawac caafimaad oo qof intuu ku dhacay ha sharciga yimid Dabeetana Axmed, horta sida caadiga malihin xeer caafimaad oo applicable ahoo hadda shaqeeya.
Kiisaskii kugula yaabka badnaa ee dee la xidhiidha dhaawacyadan ka dhaca goobaha adeeg bixinta caafimaadka.
Inta igu maqaalaan ogahay haddaa la waday, welise dee maaha wax dhaqan galoo golaha baarlamaanka ayuu yaalay markii igu wardambeysay. Sidaa darteed dhaawacyadani marka ay dhacaan Waxaa mararka qaar adkaataba xataa sida loo mar haddaan xeer caafimaad oo lagu maxaa la dhahda shaqeeyaa jirin, waxaa adkaataba sida loo xalinayo.
Xeerarkii la raaciyay.
Ha, xeerarkii la raacay mar haddaana jirin. Waxaan xasuustaa case waqti waqtiyada kamida aan wax ka ogaa amaba aan familyka family dhowba, maxaa la dhahdaye, aan ahayn ciddii caseka uu ku dhacay. Wuxuu ahaa case, Ilaahay u naxariista, ay dhimatay inantii dhaawacuu soo gaadhay. Marka wixii igu la yaabka badnaa waxay ahayd in iyada oo dhimasho jirto oo uu qof u dhintay dhaawac soo gaadhay oo kasoo gaadhay goob caafimaad.
Marka ma goobta ayaa kasoo gaadhay?
Goobta hay kasoo gaadheen, xilligii adeeg bixinta ayay soo gaadhay ay dhaawac soo gaadhay, dinta kiiba u dhimatay. Dinta waxaa dhacday in qofkii lagu eedeynayey ee dhakhtarka ahaa oo xidhan oo aan weli, maxaa la dhahdaa, la geynin maxaa goobihii sharciga, lasii daayo oo la yidhaahdo maadaama oo aynaan wax cad haynin waynu iska sii deynaynaa. Marka waxay ahayd wax aad aan ula yaabay, qof baa dhintay, maaha wax soke, naf baa baxday, haddana si yaroo fudud baa damaanad iyo wax la halmaale lagu sii daayay qofkii geystay ambaba lagu eedeynayay, walow markii dambe ay dee xeer jajabkeenii gashay oo odayaashii iyo la galay oo deedna la xaliyo oo magtii la sameeyey in la bixiyo.
odayaashii Kolley Dunida rule, code of conduct ba jira dunida, dee xeerar la raacaa jiro oo Kolley dee standard oo qoran ayaa jira.
Waa run. Waa run.
Qof dhan baa imanka ay sheegtay in noloshiisii lagu ciyaaray. Sidee baa dowladdu miyaanay la socon qaladaadka noocaas oo kale ah ee dhacaya mar iyo laba iyo soo noqnoqonaya? Miyaanay goortalow maanay la socon raac maa lagu sameynayo, maan la dabagelin ama sharci ahaana marka dee aad la kulantaan idinku miyaana dowladda ku dheedi, miyaana dadkan xeerar aan loo dejiyey oo qabanaya maana jirin haddii qofka noloshiisii lagu ciyaarayo?
Waan Maye, weli saan ku sheegay Axmed, horta xeerka caafimaadka ugu muhiimsanaa wixii wax lagu qaban lahaaba. Xeerkiina weli waa kaas oo dee ma aha mid shaqaynaya. Aragtidayda ah dowladdu may wax ka qabato, waxaan filayaa dee dowladdu way ogtahay oo mar walba maaha wax qarsoon dee, ha, wax qarsoon maaha wixii, laakiin haddana weli maynaan gaarin heer ah in ay xalino ambaba at least yarayno.
Way la socotaa.
Ma xalin karno oo waxaa jirta waxyaabaha qaar baa dee mar walba soo noqnoqonaya. Waxaan ogaa waqti waqtiyada kamid a inaan aan family nahay oo Maraykanka yimi, uu iiga waramayey, uu igu yidhi Maraykan waxyaabaha ugu badan ee sababa dhimashooyinka marka laga yimaado violenceka ambaba waxyaabaha dhaawacyada ka yimaada amba dhimashada ka timaada rasaasta hubka iyo marka laga yimaado shilalka, waxaas ku soo raacay ku xigaa waxa weeyaan dhaawacyada ka dhaca goobaha caafimaadka.
Maraykan ba, Maraykan gudihiisa?
Ha, Maraykan gudihiisa. Ma garan karo xogtaasi siday 100% sax u tahay, laakiin qof baa ila wadaagay xilliga waqti waqtiyada kamid ah. Marka mar haddii ay Maraykan oo de systemkiisa aynu ognahay siduu ay u horumarsan yihiin, ay waxay yihiin wax sababi karaya markasta dhaawac iyo dhimasho soo noqnoqonaya, ma odhan karayno wixii maaha wax dhici karo aynu suulino.
Wuu dhici karaa wallahi.
Ha, wuu dhici karaya, laakiin dhicistii uu dhacay waa in xalalkii ku habboonaa la helaa iyo wadooyinkii la raacay, waa in shuruucdii ku habboonayd la helaa ee lagu dhaqi karayay.
iyo wadooyinka la Waay, kolley qareen waa tay dee sharci caafimaadkana waad fahansantahay oo maanta adaaba ku shaqeeyo, adaa iga aqoon badan oo adaa fahansan. Haddii qalad dhaco, horta qaladka yaa qaadanaya? Mas-uuliyaddii ugu weyn yaa qaadanaya? Ma dictoorkii, dhakhtarkii qaladkan sameeyey baa qaadanaya? Ma kalkaaliyaashii baa qaadanaya? Ma goobta hosbitalkaa qaadanaysa? Sharci ahaan iyo indhaca sharci adoo ku eegaya, qaladkaa talo yaa qaadanaya?
Axmedow, qaladaadkaas waxaa loo eegaa habab kala duwan. Mararka qaar baa dhacday in uu qaato inuu leeyahay sababta amba reasonka koobaad uu leeyahay cisbitaalka ambaba goobta bixisay, institutionka lagu bixinayo adeego. Mararka qaarna waxaa yeelan kara oo ay dhici kartaa marka dib loo baaro inuu yeesho qofkii providerka ah, qofkii bixinaya adeega, amba dhakhtarkii, maxaa la midwiferygii, nursingkii, wixii la halmaala. Mararka qaarna waabay kasii ballaaran tahay oo haddii meel dowladeed ka dhacdo, sida goobaha isbitaalada dowladda iyo MCHyadii, waxyaabaa la halmaala, waxaa dhici karta inaanu qaladka labadooda midna ka dhicine systemka weyn ee dowladnimadeenaba uu ka jiro oo systemkeena caafimaad sida uu dhisan yahay au qaladku ka yimi, aanu labadan cisbitaalka laftiisana aanu ka imanin ciddaa cisbitaalka maamulaysa, at the same timena aanu ka imaninba qofka bixinaya adeeg bixiyaha ahaa. Marka dib loo baadhaa la garan karaa, laakiin way kala duwanaadaan.
Way systemka Somaliland ama waddankeenu siduu kula muuqda?
Systemka caafimaadka Somaliland?
Aqoon ahaan
Systemka caafimaadka Somaliland waxaan odhan karayaa weli meel fog baynu soo soconnaa. Wax kale oo ku qeexo ma garanayo weli.
Way, marka uu hooseeya wadada.
Ma odhanayo wuu hooseeya 100%, oo anigaa kule wax badan oo waxaa jira la qabtay, shaqo badan oo la qabtay baa jirta xagga adeeg bixinta caafimaadka, laakiin haddana weli gaab badan baan ku jirnaa oo ay tahay inaynu kasoo kabano, ay tahay inaynu wanaajino, oo dowlad iyo private sector hadday tahay iyo dhammaan jaamacadaha bixiya culumta caafimaadka iyo inaynu ka wada qayb qaadano in la development gareeyo adeega bixinta caafimaadka.
Way, waxaa jira mararka qaar waxaanu aragnaa goobaha caafimaadka markay tagno, iyadoo mararka qaar hosbitaalada waaweyn laga waayaba oxygentu ay yaraataba. Imaka dhakhtarka weyn oo kale oo dee wuxuu shaqeeyaa 1 milyan ka badan oo qof uu shaqeeya, soo ma? Oxygeeno badan wayna yaalaan baa dee muhiima, in qalab badan la helaa muhiima. Qalabku ma saameeyo horta hosbitaalka hadduu qalabkii ama instrumentiga hadduu yaraada waan ka jeedaa, ma saameynaya shaqadii soo socotay, dhaawacyadii ma ka qayb qaadanaya?
Ma saameyn karaa dhaawacyada.
Saameyn inta leeg buu ku leeyahay basleedahay aragtidaada?
Ha, way, waxaan isleeyahay waa mid kamid a saameynaha amba reasonska ugu waaweyn, sababaha ugu waaweyn ay qaladaadkan u dhici karaan ama dhaawacyadan usoo noqon karaan. Qayb buu ka yahay instrumentska la isticmaalaya ama materialka la isticmaalaya cisbitaalka yaala. Waxaa jiray case baan xasuustay waqti waqtiyada kamid a aan ogaa, aan usoo joogay.
Way, soo
Accident baa ka dhacay amba shil baa ka dhacay wadada Berbere iyo u dhaxaysay Hargeysa, haa.
Hargeysa miya?
Dabeetana waxaa la soo celiyey, waxaa la keenay cisbitaalka dhaawacyadii, dadkii ku dhaawacmay ayaa cisbitaalka la keenay. Marka dadkii ku dhaawacmay waxaa ku jirtay gabadh dadkii dhaawacmay ka mid ahayd, oo markii ay keeneen stable iska ahayd markii cisbitaalka la keenay, laakiin tufaysay dhiig badan. Kala garashadeeda iyo ay caadi ahaayeen oo ay stable ahayd.
Marka ma internal bleeding baa jira?
Aan kuu soo gaadhay ee waxa dhacay, anigu dentist baan ahay, waanigan kule xilligaas cisbitaalkan ka shaqeynayay. Anigoo shiftiga ka baxay baa markaa laysoo garaacay, waxa laygu yidhi accidentkaasaa dhacay, cases baa jira u baahan in dhakhtarka afka yeelka uu eego, kaalay. Deedna waan soo noqday. Markii aan soo noqdaan u imi, casekii gabadha, Ilaah naxariista, ayaan eegay, ayaa lay keenay. Markii aan eegay waxaan arkay inaan carabka iyo dee canka iyo meel go-an aanay jirin oo samayn karaysa dhiiggan inuu ka yimaado, xataa ilkeedu may lahayn wax dhaqaaqa. Dabeetana qoladii baan ku celiyey emergencyga ku jirtay oo waxaan ku uri ma aha casekan ilkaha ee dhakhtarkii u gudbiyo, ugu yeedha. Weliba waa waxa la sameeyey waayi baa layidhi, maadaamay stable ahayd looguma degdegin in ultrasound iyo wax degdeg loo mariyo internally la eego markiiba. Waqti kadib baa la eegay, dhiiggii afka ay ka tufaysaa batay oo mata gaadhay. Dabeetana waxay caddaatay inay internal bleeding uu jiray marka horeba. Isla markii la geeyey, maxaa la dhahdaa, OT-ga ayay gabadhii geeriyootay.
Wey, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa the first case baan u malaynayaa aan arkay isaga oo naftu ka baxaysa, Allah u naxariisto.
aad aragto
Deetana sidii bay gabadhi ku geeriyootay. Waxaan isweydiiyey markaa haddii markaa waxaa jirtay in markii aan dib u wareystay aan kuuri maxaa markiiba dee waqti baa udhexeeyey markii aan anigu idin imi aan idiin sheegay inaanu ahayn casekani oral wax khuseeya ee aad dhakhtarka ugu yeedhaan. Waxay ku dhahdaan waanu eegnay, laakiin ultrasoundka hal ultrasound baa isbitaalka yaala, halka ultrasoundna waa lagu shaqaynayay oo wuxuu yaalay, maxaa la dhahdaa, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo waa la isticmaalaya.
Marka dayac u odhan
Marka marka waxaan odhan karayay may anigu markaan aragtidayda dib u anu indhaindheeyey se waxu dhaceen, haddii dee uu ultrasoundka badani jiri lahaa, maxaa la dhahdaa, providerku xilligii ku habboonayd eegi lahaa, waxaa la garan lahaa inaanay ahayn bleedingkani mid afka ka imanaya.
badani jiri
Dee waxaa dhici kari lahayd inaynu badbaadin kari lahayn haddii uu dee OT-geenu qalabaysan yahay oo aynu si degdega u awoodeyno, laakiinse dee nasiib darro may dhicin. Marka mararka qaar wixii xasuusiyey kiiskaasi in materialka iyo instrumentka yaalla cisbitaalada, mashiinadeenu ay iyaga laftirkooda haddii aanay inagu fillayn ay sababi karayaan dayacaadii inay timaado oo cid aynu badbaadin karaynay aynu dee badbaadin kari weyno.
Wey, marka waa waxyaabaha inta badan dhacaba, waxaa sababaan u tirin karnaa in dee qalabkii uu yaraado.
Uu yaraado.
Ha, haddii qalabku yaraadana waxa dhici karta dee qofkii bukaanka inuu xuquuqdiisi waayo.
Waa wax dhici karta in Ha, inay wax soo gaadhaan.
Sharci ahaan bukaanku xuquuq ma leeyahay horta?
Ha.
Maxaa ka mid xuquuqda leeyahay?
Qof kasta oo adeeg soo doonta caafimaad xuquuq buu leeyahay. Waxaa xuquuqdiisa kamid ah inuu helo adeeg uu ku kalsoon yahay oo aanu ka baqaynin. Waxuu xuquuqdiisa kamid ah in loo ilaaliyo privacygiisa oo aan, maxaa la dhahdaa, wixii xog ee cisbitaalka amba goobta caafimaadka lagu reebo aan la faafinin, aan laga ganacsanin, aan hadhow toole loo isticmaalin sidii maxaa la odhan jiray, marketing oo kale. Wuxuu xaq u leeyahay in consent buuxa laga haysto marka la siinayo adeeg.
Ee loo qabanayo. Weliba wuxuu xaq u leeyahay in loo kala sheego adeegyada adeegaa loo qabanaya wuxuu yahay, waxaa ka dhalan kara, budgetka kaga bixi kara, lagu yidhaahdo kaa iyo kaas laysku barbardhigo, haddii jiraan adeegyo kale oo alternative noqon karaya, lagu yidhaahdo kaana waa lagu samayn karaa, kana waa la samayn karaa, waxaasna way ku kala duwan yihiin. In informationka noocaasa la siiyo xaq buu leeyahay. Waxaa kaloo xaq u leeyahay oo aan weliba maanta halkan aan rabaa inaan ku yaro daro, waan xasuustay, bukaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu helo faylkiisa, reportkiisa caafimaad oo dhammaystiran. Cisbitaaladeenu haddii ay dhowr jeer baan maqlay ambaba ay warar badan igu soo gaadhay in ay diidaan inay bixiyaan reportka caafimaadka. Qofka bukaanka xaq buu leeyahay inuu reportkiisa caafimaadka helo marka uu goobta ka dhammaysto adeegii loo qabanayay. Marka taa laftirkeeda waa xuquuqaad aasaasiya oo adeeg bixiyayaasha.
Laakiin waxaad ii sheegtay xuquuqaha standardka hadda ee dunida. Adoo tabala waddankeena.
Axmedow, mata waddankeenaad sheegaysaa?
Ha.
Ta waddankeena laftirkeedu intaasun bay tahay inaynu dabaqno.
Laakiin ma dabaqnaa.
Intaa standardka ah unbay tahay inaynu raacno.
Way, laakiin ma dabaqnaa way kula tahay adiga? Soo naga mar walba aragna bukaanada inay ka cabanayaan dawooyinkii, soo tan goobaha caafimaadka laga cabanayo. Imise kun oo qof baa maalin walba tagaya DDS ama dowladdeegaanka ama Itoobiya tagaya? Sidee loogu kalsoonaan karaa caafimaadka Somaliland bas leedahay?
Sidee loogu kalsoonaan karaa? Kolley waa lagu kalsoonaan karaa oo ma odhanayo dee yaan lagu kalsoonaanin adeeg bixinta laakiin Way jirtaa dee, muhmalkii weli wuu jiraa, shakigii wuu jiraa, baqdintii iyo in dad badan ay experience gareeyeen oo ay kala kulmeen dee maxaa la dhaawacyo iyo waxyaaba la halmaala way jirtaa.
Haddii adeeg fiican la helo waa dadku kalsoonaanaya, ha.
Anigaygan kula hadlaya.
Ha, adiga maxaa waxaan soo taagay?
Anigaygan kula hadlaya mee shakhsiyan Safa ah. Waxaa dhacday beri imika laga joogo 15 years wax ku dhow dhow Ha, ayaa waxa igu furmay biyaha indhahayga iga furmay.
shan iyo toban sano.
Glaucoma igu dhacday. Dabeetana dhakhtar dhakhaatiirta Hargeysa kamida baa la igeeyey. 2 sano wuxuu iga daweynayay xasaasiyad, iyada oo ay glaucoma ay hayso oo xataa aragtidaydu ay yaraatay, ay daciiftay, ayaa xasaasiyad laiga daweynayay oo kolba laysiinayay muraayada ka bedel, maxaa la idhahdaa, dawo soo qor, xasaasiyad baa haysaa.
Haya, hadda xasaasiyad-
Allaha barakeeya Doctor Axmed Gabiley ayaan markii hooyo 2 sano i keenaysay dhakhtarka, ay markii dambe istiri kan ku eeg. Deetana way ii geysay. Deetana si la yaab lahun buu ugu yidhi, "Inantaada miyaad ku ogtahay indhaha biyaa kaga furan? Weliba within one month wax ah haddii aan la qalin waxay noqonaysaa inay aragtida weydo, oo imika aragtideedu xoog bay u gaaban tahay. Haddii aan markiiba la qalin waxay noqonaysaa in la waayo." Marka kalsoonida noocaas ahi way kaa lumaysaa markaaba haddii aad xataa muddo kadib tiraa dhakhtar indhood la kulan. Waxaa dhici karta dee anigoo kale inaan is idhaahdo armaa weli ay wixii jiraan. Marka markaynu saa u eegno in dad badan oo kiisaskaasi ku dhaceen amba faamiligooda ku dhaceen ay jiraan, way yaraanaysaa trustigii lagu qabay adeeg bixinteenna. Laakiin haddana waxaan odhan karayaa meeshaynu kasoo dhaqaaqnay marka loo eego ee dee dadka waaweyne ku waramaan, wanaag baa la wadaa, laakiin development badan bay naga sugaysaa haddana.
Waay, weli waynu daalaadhacaynaayo, laakiin dadaal badan wadnaayo.
Ha. Dadaal ba
Waay, xuquuqda sharciya saaran hadday noqoto dhakhtarka, kalkaaliyaasha caafimaadka iyo goobaha caafimaadka bixinayaba maxay yihiin?
Responsibilityga saaran.
Mas-uuliyad saaran.
Mas-uuliyadaha saarani way aad bay u fara badan yihiin. Kuwa aan sheegaynay ee ka midka ahayd in la ilaaliyo xogta uu bukaanku leeyahay ayaa kamid a. Waxaa kamid a in qofkan aan, waxaa dhici karta qof baa isaga oo xalay oo dhan bayn hayay dee kuu imanaya subaxii oon hadalba karaynin. Haddaad jikaartood maagtood, sida ka dhacda weliba cisbitaalada, aad adigii hiifto, dee waxaad ku tacadiday, kind of waxaad u geysatay nooc ka mida inaad abusetay adiga laftirkaaga. Marka mas-uuliyadda waxaa ka saaran inuu qofka u ilaaliyo adeegaa uu qabanaya inuu yahay kii ku habboonaa, in adeegaa uu qabanaya yahay qofkaasi miduu iska bixin karayo, in adeegaa uu qabanaya yahay qofkaa midaan harm garaynaynin oo dhaawac soo gaadhsiinaynin, in aanu qofkaa dayicin uu is idhaahdo dee mas-uuliyad baa ah imikana ku saaran, Ilaahay hortiisana ku saaran dee oo lagala xisaabtami doonaa haddii qofkaa dhaawac gaadho, iyo in aanu u arag ka faa'iidaysi dhaqaale in lagu sameeyo qofka bukaanka ah. Intaasba waa mas-uuliyado saaran qofka adeeg bixiyaha ah.
Way, inta badan dadkeenu waxay ka cabanayaan waa dhankii dhaqaalaha, saad ka dhawaajisay, oo goobihii markay tagaan dadkii, hadday noqoto private iyo hadday public noqotoba, dadkii dhaqaalihii aad bay uga cabanayaan. Oo imika tusaale ahaan waxa maalmahan dhow taagnaa warkiisa MRI waad la socotay.
Waa run.
Haa, waad la socotay.
Waa La socday.
In Somaliland wuxuu marayaa 300 buu ku dhisay, $300. Meelaha qaar uu ka badan yahay laga yaabaa.
DDS kana waa Jigjiga ugu dhow, waxaan malaya 158 kilomitir bay Hargeysa u jirta, $20 buu marayaa. Marka dadkeenii in dee dhaqaalihii cadaadis lagu saaro xagga caafimaadka, bal ka waran ka sharci ahaan?
In bulshadu ay inagoo ah weliba bulsho dee u badan low income oo ay yar yihiin dhaqaalaha ina soo gala, ee qofka dhaqaalaha soo gala ama familiga dhaqaalaha soo gala bilaha ahi uu yar yahay.
Waan la socnaa.
In haddana adeega caafimaadku uu noqdo mid dhiigbax dhaqaale sababa, horta waxay noqonaysaa wax aad dee looga damqado, looga xumaado. Waan arkayay qoraalada faraha badan iyo commentska badan ee kasoo baxay MRI-ga iyo markii guud ahaanba laga hadlayay X-rayada lacagahooda, qiimayaashooda kala duwan. Waxaan isleeyahay isma barbar dhigi karayno horta dee Ethiopia oo ah dowlad dee inaga weyn, inaga dhaqaalo badan, maxaa la dhahda, inaga wax soo saar badan. Laakiin haddana saasoo ay tahay, waxay ahayd waxa aan isleeyahay waxay tahay dowladdeenu inay role ka qaadato sidii loo jebin lahaa ee cid waliba u awoodi lahayd inay iska bixiso adeegyada MRI-ga iyo scanada iyo ay ku jiraan ee aadka qaaliga oo ah, loogana heli lahaa cisbitaalada dowladda. Oo intaan ogahay imika cisbitaalka Berbera iyo cisbitaalka Hargeysa unbaa laga helaa. Cisbitaalka Berbera lagama helo. I don't think ka Boorame iyo ka Burco iyaga laftirkooda ma filayo, mase hubo. Marka in la badiyo, la keeno cisbitaalada dowladda ee ay dadku wada awoodayaan inay yimaadaan ee ay adeega usoo doontaan. Taasaan ayaan filayaa inay fiican tahay oon boorin lahaa aniguna.
Way Safa, waxaan marinaa guntiga gabagabadii kale waraysigeenan. Runtiina de waa waraysi u baahan in bal in la gorfeeyo oo mar walba bal sharciga iyo caafimaadka Somalilandna dee waxaa muhiim u ah inay dee qorto code of conduct ama rules la raaco si standardkeeda dunida Ha, inuu jiro.
In uu jiro xeer la raaca.
Ugu dambeyn fariinta maxaad fariinta diraysa maxay tahay, hadday dhakhaatiirta noqoto, hadday noqoto goobaha caafimaadka, kalkaalisooyinka dowladda, bal maxaad maanta fariin diraysaa oo kusoo xidhaysa barnaamijka ama waraysigeena?
Malaa fariinteedu way yara dheeraanaysaa.
Waayo, ku soco.
Fariinta aan diraya waxa weeyaan horta qolooyinkaan asxaabta nahay ee bahwadaagta nahay ee caafimaadka ka shaqeeya, hadday yihiin dhakhaatiirta, hadday yihiin kalkaalisooyinka, midwiferyga, maxaa la idhahdayey, cid kasta oo ku shaqeysa pharmacieska, laboratorieska, cid kasta oo ku shaqeysa adeeg bixinta caafimaadka. Kulli asxaab baan oon iskaga dhownay dadka kale. Waxaan halkan u marinayaa aynu aqbalo inuu qaladaadku inaga dhici karo. Fikradda guud ee ah dhakhtarku qalad uu samayn karaa oo bashar baynu nahay qaladka, ee aynu aqbalo inaynu qaladaadku inaga dhici karaan oo aynu samayn karno, isla markaana aynu isku dayno inaynu xalkiisa si wada jira u raadino oo aanu loo yareeyo, loo minimise gareeyo inaanu soo noqnoqon qaladaadkaasi amba aanu dad badan oo kale galaafanin. Bukaanada waxaan amba bulshadaba, yaana bukaano odhanine, saan isbitaalka uga shaqeynaya waa bukaano igu bateene, bulshada Somaliland oo dhan waxaan odhan lahaa waxaa wanaagsan inuu qof walbaaba garanayo markuu adeeg u doonto, adeeg caafimaad, goob adeeg bixin caafimaad sameysa, xuquuqaha uu leeyahay. Inay bulshadu garanayso xaqa ay u leedahay, xuquuqaha uu leeyahay qofkan inuu adeegan helo iyo maxaa la dhahdaa siyaabuhu u mari lahaa haddii hadhow toole ay timaado inay uu waxba garan waayo, in uu halkii u tegi lahaa, in waxyaabaha uu garto. Dowladda amba systemkeena guud ahaan, hadday tahay wasaaradda caafimaadka iyo hadday tahay inaha ka sarreysa ee gaar ahaan baarlamanka oo uu imika horyaalo xeerka caafimaadku, waxaan ku boorin lahaa in waxaa quree aynu ku xallin karna ay yihiin inaynu helno xeerar waxyaa dhacdooyinka soo noqnoqonaya. Saa darteed inay horumariyaan oo ay ka shaqeeyaan in la helo xeerkii caafimaadka uu dhaqan galo, dabeetana bulshada iyo providerskaba aynu uu noqdo meel aynu ku ilaalino bukaankii iyo bulshadii iyo ciddii adeega bixinaysay, labadii dhinacba haddii la xidhaa.
Way kolley barnaamijkan waa barnaamij muhiim oo dee u baahan bal in la iftiimiyo oo marar badan laska wareysto bal halku maraya dee qawaaniinta xeerarkeena Somaliland iyo dee sidoo kaleba iyo dunidaba bal differencega udhexeeya ama farqiga udhexeeya mar walba la iska wareysto oo dadka noocan oo kale la wareysto aad bay muhiim tahay. Haddii say kula muuqda barnaamijyada noocan?
Waxaan filayaa idinka laftigiina ka saxaafadaha waa ka qayb qaadan kartaan in wacyigelinta, maxaa yeele wacyigelinta ugu muhiimsan in qofki, maxaa yeele qofkiina bukaanka ahi imikadan maba garanayo halka uu mari lahaa. Haddii dhaawac soo gaaro, waxaa dhici karta inaanu NHBC ba garanaynin systemka u mari lahaa iyo halkay ku taalla iyo maxaa la dhahdaa waxa looga baahan yahay, documentka looga baahan yahay inuu qaato hadduu tegayo. Marka idinka laftirkiina waxaan idinku boorin lahaa inaad yara badisaan. Kelmad kalena aan raacsado mar haddii gebagabadii tahay. Dadyoga u baahan in adeeg laga caawiyo, wixii consultant ah amba wixii la talin ah ee khuseeya dhaawacyadaas, si volunteer bay ila soo xiriiri karaan, si volunteer baan uga caawin karaa.
Wixii ay u baahdaan ee awoodeyda ah.
Dad badan waxaa jira mararka qaar dee dhaawac ay tirsanaya, dad badan oo xuquuq tabiya baa jira.
xuquuq tirsanaya Dad badan oo waxaa jira.
Waan rajeynaya insha Allah dadka inaad gacan qabato aad u hadasho insha Allah.
Insha Allah waan rajeynaya inay la soo xiriiri karaan oo si volunteer aynu caawin karno insha Allah.
Annaguna insha Allah. Way aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa Safa Suleymaan Xuseen, waraysiga qiimaha badanna siisay, wax badanna iftiiminaya. Runtiina waa muhiim qof dee saasoo kale kalsooni lahoo waraysiyada noocaas oo kale bixinaya, dadkiina laga yaabo walow qofku interest iyo waxyaabo kale weegayo. Aad baan qaran aan kugu mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsantahay Axmedow, walow aan kamaradaha ka baqdo oo for my first time aan baqanayay, laakiin aad baad mahadsantahay, aad baa idinkuna mahadsantihiin asa Galayr TV.
Wixii maanta ka dambeeya insha Allah. Way, aad baan kugu mahadnaqaynaa walaal.
mahadsantihiin walaal.
Waa tahay daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaa waraysigii gaarka ah in la yeelanay Safa Suleymaan Xuseen. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.